Intaa ka bacdi waxaan rabaa in aan maanta halka ka caddeeyo in annagu aanu ahayn qoladii ugu horreysay ee baaqa nabadda Ceergaabo ka jawaabta ee ugu horeysa, meel kastaba ha ka hadleene, in nabadgelyo lagu ahaado Ceergaabo. Qodobka kale waxaa weeye baaqaas oo uu soo jeediyey Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud Cali Shire oo adeerkaya. Baaqaa nabadeed sida suldaanku u soo jeediyey ee madax dhaqameedka kalena u raaceen ayaanu annagu guddoonsanay, iyo nabadda in aanu Ceergaabo laga aasaaso, laga bilaabo shirweynihii hore ee nabadda mid lamid ah oo islamarkaasna ku qotama dib u heshiisiinta beeraha. Siyaasaddu meel kastaba ha martee, waxaa muhiim ah in nabad lagu wada noolaado, xasilooni, deganaansho iyo walaaltinimo in lagu noolaado sidii loogu noolaa awalba ayaa muhiim ah. Gabadhii hadda halka ka hadlaysa baa waxay tiri shaydaan baa ina soo dhex galay, oo waa runteede, shaydaanku waa iska jiraayoo marbaa nin hurdo xun idin soo dhex galaa dadka, ninka hurdada xun dadku ku galgashaa. Markaa shaydaankuna waa iska jiraa, waa ninkaa hurdo xun ee dadka soo dhex gala ayaa la yidhaahdaa. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo caawa munaasabadan aan ku adkaynayo nabadda Ceergaabo ee gobolka Sanaag aan uga faa'iidaysanayaa nin dhalinyaro ah ayaa isaguna goobta inala jooga, Cabdicasiis Cawl Garaad Maxamuud Cali Shire, oo isagaa ku taqaanin kubadda, laakiin kubadda keliya maahe, dadku waxay u yaqaanin tiimka ciyaaraha. Cabdicasiis, istaag, ha lagu arkee, ha lagu bartee, istaag. Tiimka ciyaaraha ayaa lagu bartaye, ninkaasna goobta waa inala joogaa. Dadku waxay u yaqaanin ciyaaraha keliya ku yaqaanin iyo tiimka Maroodi Jeex u ciyaari jiray iyo Somaliland ayuu caa'iladda inuu yahay oo qoyska uu yahay saldanadda oo ina Cawl Suldaan Maxamuud Cali Shire uu yahay dad badan uma yaqaanin. Sidaas ayaa isaga u idhi ha istaag oo uu halagu barto, oo suldaankayna adeerkii kuna weeye isaguna Cabdicasiis, anigana adeerkay ah. Waxaana idin leeyahay dhammaantiin baaqaa nabadeed ku soo dhowaada, xildhibaanada, wasiirada qaranka iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale halka joogtaba. Dadka nabaddaa unbaa deeqda, wax kaloo ina deeqaa ma jiraan. Waxaan kaloo rabay inaan sheego qodob kale oo isaguna suldaanku, Suldaan Siciid, uu nagu hogaamiyey, uu sheegay oo aan caawa aan ka hadlaya, waxaa weeye arrinta Laascaanood. Arrinta Laascaanood annaga haddaan beelnahay, sidii Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam uu sheegay, cid nagu mateshaa Laascaanood oo tagtay ma jirto. Annaga cid nagu mateshaa, baaqii suldaanka ayaa marlabaad ku celinayaa, cid annaga naga tagtay oo nagu mateshaa ma jirto. Waa dad iska socda, iska isaga socda. Taasna waxaa rabaa shacabku inuu ogaado, dadkuna inay ogaadaan, cid nagu mateshaa oo meeshaa tagtayna inaanay jirin. Iyagana waan adkaynayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.